Kooxo hubeysan oo ka kooban afar nin oo xalay saqdii dhexe ku dishay Nabadoon Shuute Abuukar Cismaan oo ka mid ahaa nabadoonnada si weyn looga garanayay gobolka Shabeellaha Hoose. Dableyda hubeysan ayaa nabadoonka ku dishay guri uu ku lahaa duleedka deegaanka Nambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Laamaha ammaanka oo howlgallo sameeyay ayaa soo qabtay laba ka mid ah burcadii dishay Nabadoon Shuute Abuukar oo ahaa nabadoon Soomaaliyeed. Hase yeeshee, laamaha ammaanka ayaa weli waxay baadigoobayaan laba kale oo ka maqan gacanta ciidanka ammaanka. Sidoo kale, ciidamada ayaa soo bandhigay qoryihii lagu dilay nabadoonka Allah u naxariistee Shuute oo ka mid ahaa dadka deegaanka oo si weyn looga garanayay gobolka Shabeellaha Hoose. Mana ahan markii ugu horeysay oo lagu dila gobolka Shabeellaha Hoose waxgarad iyo sidoo kale aqoon-yahanada deegaanka. Waxaana xalay deegaanka Nambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay Allaha u naxariiste Nabadoon Shuute Abuukar Cismaan oo ahaa nabadoon deegaanadaas si weyn looga garanayay.